Waxaa caawa dekedda magaalada Muqdisho soo gaaray markabka Oruç Reis oo ka yimid dalka Turkiga. Wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa dekedda magaalada Muqdisho ayaa xiran, iyadoo wadooyinkaasi loo diidayo in ay maraan gaadiidka. Xirnaanshaha wadooyinka ee dekedda soo gala ayaa waxa qayb ay ka yihiin soo dhaweynta markabka Oruç Reis oo soo gaaray dekedda Muqdisho. Markabkani soo gaaray dekedda Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in munaasabad halkaasi berito loogu sameeyo, waxaana munaasabadaasi ka qaybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markabkani soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho uu yahay ujeedkiisu ugu weyn sahminta shidaalka xeebaha Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Turkiga, waxaana wafdigani maanta soo gaaray magaalada Muqdisho qayb ka ah wasiirka tamarta iyo kheyraadka dalka Turkiga, iyagoo goobjoog ay ka noqon doonaan munaasabadda soo dhaweynta ee loo sameynayo markabkani sahminta shidaalka ee soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho. Markabkan ee hadda soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho markii uu kasoo ambabaxay dalka Turkiga waxaa loo sameeyey sagootin, waxaana ka qayb galay sagootintaasi madaxweynaha dalka Turkiga iyo mas'uuliyiin ka tirsan dalka Turkiga. Wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa dekedda Muqdisho ayaa xiran, waxaana berito halkaasi la filayaa in munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayo markabkaasi halkaasi ay ka dhacdo. Munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inay ka qayb galaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.